Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaasha qiimaha badan, kusoo dhawaada Somali History, barnaamijka aan kugu soo gudbin doono taariikhda magaalooyinka, halyeeyada iyo dhacdooyinka ugu waaweyn Soomaaliya iyo caalamka. Maanta waxaa idinla wadaagaynaa taariikhda magaalada caasimadda ah ee Soomaaliya, Muqdisho, oo loo yaqaano Xamar Cadey. Waa magaalo soo martay marxalado fara badan, laguna tilmaamay mid ka mid ah magaalooyinka ugu taariikhda dheer Bariga Afrika. Maxaa ka taqaanaa magaalada Muqdisho? Ma ogtahay in Muqdisho ay tahay magaalo soo martay marxalado fara badan, laga soo bilaabo boqortooyin qadiimi ah ilaa gumeysi iyo dagaalo sokeeye? Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, waxayna ku taalaa xeebta quruxda badan ee Badweynta Hindiya. Magaalada waxaa loo yaqaanaa Xeeb Xamar Cadey. Waa magaalo taariikhdeedu ka badan tahay kumanaan sano. Magaalada Muqdisho oo loo yaqaano Xamar waa caasimadda magaalada ugu dadka badan Soomaaliya. Magaaladu waxa ay u shaqeysaa sidii dekedda muhiim ah oo isku xirta ganacsado kasoo gudbay Badweynta Hindiya kumanaan sano ka hor. Waxaa ku nool dad lagu qiyaasayo magaalooyinka 2,610,483. Muqdisho waxay ku taalaa gobolka Banaadir ee xeebta Badweynta Hindiya. Muqdisho waxay leedahay taariikh fog, taasoo kasoo bilaabatay xilligii hore ilaa iyo hadda. Waxay ahayd caasimaddii Saldanadii Muqdisho qarnigii 9aad ilaa qarnigii 13aad, taasoo qarniyo badan gacanta ku haysay ka ganacsiga dahabka iyo Badweynta Hindiya. Aakhirkiina waxay hoos timid boqortooyadii Ajuuraan. Muqdisho waxay ku nooleysay barwaaqadeeda sare qarnigii 14aad ilaa qarnigii 15aad. Waxay ahayd xilligaas xilligii hore ee casriga ahayd magaaladii ugu qanisanaa ee ku taala xeebta Bariga Afrika, iyo sidoo kale xudun u ahayd warshadaha dharka oo kobcayso. Qarnigii 17aad Muqdisho iyo qaybo ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxay hoos tageen Imaamkii Hiraab. Qarnigii 19aad Muqdisho waxay hoos timid Saldanadii Gede. Sanadkii 1894tii madaxdii Soomaaliyeed waxay heshiis nabadeed, saaxiibtinimo iyo ilaalin la saxiixdeen Filonardi oo ka tirsan shirkadda ganacsiga ee Banaadir. Bilowgii gumeysigii Talyaaniga waxaa soo maray marxalad kala duwan, iyadoo heshiisyo la kala saxiixday 1880kii. Waxaa xigay xiriir dhaqaale oo dhex maray beelaha Soomaaliyeed iyo shirkadda ganacsiga ee Banaadir. Kadib boqortooyadii Talyaaniga waxay si toos ah u maamuli jirtay 1960kii maamulkii militariga ee Ingiriiska ee Soomaaliya. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo dhulkii amniga ee Soomaaliya oo uu maamuli jiray Talyaaniga 1900kii. Taas waxaa xigay xornimadii 1960kii. Waa xilligii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya xorowday. Waxaa xigay xilligii Siyaad Barre oo madaxweyne ka ahaa 1969kii ilaa 1991dii. Kadib waxaa xigay dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka socday 13 sano. Kadib waxaa burburay magaalada oo dhan. Dabayaaqadii 2010kii ilaa 2020meeyadii waxaa bilowday dib u dhiska magaalada. Asalka magaca Muqdisho waxaa loo maleynayaa inuu kasoo jeedo qaab dhismeedka ereyada Soomaali ay tahay Muqdisho, macnaheeduna yahay dilaaga aragga ama indho la'aanta, oo laga yaabo inuu tilmaamayo bilicda magaalada. Sahmiyihii qarnigii 16aad Leo Africo wuxuu magaalada u yaqaanay Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay meel qurux badan oo qani ah. Aragti kale ayaa ah inuu magaca ka kooban yahay laba eray oo Soomaali ah, Muq iyo Disho, oo micnaheedu yahay meeshii idaha lagu qalo. Magaca ay dadka deegaanka isticmaalaan waa Xamar, oo laga yaabo inay tilmaamayaan midabka cas. Taasi waxay noqon kartaa iyada oo la tilmaamayo jawiga casaanka iyo buuraha oo micnaheedu yahay magaalo lagu dhisay ciid casaan ah. Xaafaddii hore ee Xamarweyne waxay isku darsatay laba kelmadood, Xamar oo ah casaan iyo Weyne meeshii weyneyd. Magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda waxaa loo yaqaanaa Majidaas. Boqortooyo xoog badan oo Xabashi inta badan dagaal kula jirtay ayaa mar kale ka hanaqaadeen halkaas.
Waxaa lagu tilmaamaa inay tahay magaalo wanaagsan oo laga dhisay meel wax yar u jirta xeebta Majidas. Waxay ku taalaa waqooyiga Zanzibar. Waxaa ku taala qasri boqor, masaajidyo badan, iyo guryo dhagax ah oo lagu rinjiyeeyay saqafyo fidsan. Magaca Majidas wuxuu sidoo kale ka muuqdaa khariidadaha qarniyadii 18aad ilaa qarnigii 19aad. Saldanadda Muqdisho waxay ahayd saldanadda dhexe ee Soomaaliya oo xarunteedu ahayd koonfurta Soomaaliya. Waxay u kacday sidii mid ka mid ah qowmiyadihii hore ee Geeska Afrika ee taliskii Fakhruddin ka hor intii aanay qayb ka noqonin Boqortooyada Ajuuraan ee sii fidaysay qarnigii 13aad. Saldanadda Muqdisho waxay haysatay shabakad ganacsi oo ballaaran. Waxay gacanta ku haysay ganacsiga dahabka ee gobolka, waxayna samaysatay lacagteeda, waxayna dhaxal dhismeed ballaaran uga tagtay koonfurta Soomaaliya. Sannado badan, Muqdisho waxa ay u shaqaynaysay sida magaaladii hore Bilad al-Berber, dhulkii Berberka, iyada oo la odhan jiray qarnigii dhexe ee Carabiya laguna magac daray xeebta Soomaaliya. Kadib booqashadii magaalada, taariikhyahankii Suuriyaanka ahaa ee Yaqut al-Hawani qarnigii 12aad wuxuu qoray taariikh caalami ah meelo badan oo booqday Muqdisho, wuxuuna ku tilmaamay magaalo ugu qanisan uguna awoodda badan gobolka. Muqdisho waxayna ahayd xarun Islaami ah oo ka gudubta Badweynta Hindiya. Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya waxayna ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer Bariga Afrika. Waxaa loo yaqaanaa Xamar ama Xamar Cadey, waxayna ku taalaa xeebta Badweynta Hindiya. Magaalada waxaa soo maray boqortooyo Soomaaliyeed, ganacsade Carabeed, gumeystayaal iyo dawlado kala duwan. Muqdisho waxaa la aaminsan yahay in la aasaasay qarniyo ka hor intii uu Islaamka faafin, qiyaastii qarnigii koowaad ilaa qarnigii saddexaad. Waxay ahayd magaalo xeebeed ganacsi oo isku xira Afrika, Carabta iyo Hindiya. Ganacsigeeda ugu weyn wuxuu ahaa qoryaha carfa udgoon, waxyaabaha xoolaha laga sameeyo, haragga geeso, dahabka iyo lacagta, qamadiga iyo miraha laga keeni jiray dibadda. Qarnigii sagaalaad ilaa qarnigii 10aad, ganacsade Carabeed iyo Faaris ayaa yimid xeebta Soomaaliya waxayna ku faafiyeen diinta Islaamka. Muqdisho waxay noqotay magaalo Muslim ah oo leh masaajidyo waaweyn sida Masaajidka Jaamaca Shingaani iyo Masaajidka Fakhrudiinka. Dadkii degganaayeen waxay si dhaqsi ah u qaateen Islaamka, taasoo magaalada ay ka dhigtay xarunta cilmiga iyo diinta Islaamka. Qarnigii 13aad magaalada waxaa ka hana qaaday Saldanadii Muqdisho. Magaalada waxaa xukumay boqortooyo Soomaali oo xiriir dhow la lahaayeen Carabta iyo Aasiya. Muqdisho waxay yeelatay lacag u gaar ah oo loo yaqaano Muqdisho Currency, taasoo laga helay ilaa Shiinaha. Muqdisho waxaa laga ganacsan jiray dahabka, luul iyo macdan, qoryaha carfo, hilibka iyo xoolaha nool. Intii lagu jiray xilligaas, Muqdisho waxay caan ku noqotay quruxda iyo dhismaha la mooday Carabta iyo Aasiya oo isku mid ah. Soomaaliya iyo xiriirka dibadda. Magaaladu waxay xiriir ganacsi la lahayd Carabta, Yemen, Ciraaq, Masar, Hindiya iyo Shiinaha. Afrikada Hoose, Zanzibar, Kilwa iyo Mombasa. Safiirka Shiinaha Zheng He ayaa booqday Muqdisho qarnigii 15aad, wuxuuna sheegay quruxda magaalada iyo hodantinimada dadka. Waxaa jiray boqortooyo Soomaaliyeed oo saameyn ku lahaa Muqdisho sida Boqortooyadii Ajuuraan iyo Boqortooyadii Geledi. Qarnigii 19aad gumeystayaashii Yurub ayaa waxay galeen Geeska Afrika. Talyaaniga ayaa qabsaday Muqdisho qiyaastii 1889kii, waxayna ka dhigeen caasimadda Soomaaliya Itaaliya. Talyaaniga wuxuu dhisay dekedda Muqdisho, waddooyin waaweyn, dhismayaal dowladeed iyo iskuulo. Magaaladu waxay noqotay xarun siyaasadeed iyo ciidan oo Talyaaniga u adeega. 1da Luulyo 1960kii Soomaaliya waxay qaadatay xornimo Talyaaniga iyo Ingiriiska. Muqdisho waxaa laga dhisay madaxtooyada Villa Soomaaliya, xarunta baarlamaanka, isbitaallo, iskuulo iyo garoonka diyaaradaha. Magaaladu waxay noqotay xarunta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Soomaaliya. 960kii ilaa 1990kii Muqdisho waxay ahayd magaalo aad u nabad oo qurux badan, waxaana loo yaqaanay bilicda Afrika.
1991dii dagaal sokeeye ayaa qarxay kadib markii la riday dowladdii Siyaad Barre. Muqdisho waxay noqotay goob dagaal culus oo u dhexeeya kooxo hubeysan. Waxaa dhacay burbur ganacsi iyo dhismayaal. Dad badan oo barakacay, khasaaro naf iyo maal leh oo aad iyo aad u weyn. Laga soo bilaabo 2000, Muqdisho waxay bilaabtay dib u dhiska iyo xasiloonida. Waxaa dib loo furay garoonka Aadan Cadde, wadooyin waaweyn, suuqii Bakaaraha, ganacsi cusub iyo dhismayaal casri ah oo ay kasoo muuqdeen magaalada. Muqdisho maanta waa magaalo leh in ka badan 3.4 milyan oo qof. Waana xarunta dowladnimada, dhaqaalaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Muqdisho waa magaalo soo martay boqortooyo, ganacsi caalami ah, gumaystayaal, dagaallo iyo dib u dhis. Maanta waxay weli tahay xarunta ugu weyn ee Soomaalida, iyadoo u muuqato in taariikhdeeda dheer ay sii ahaato mid lagu faano. Haddaba Muqdisho ma ahan oo keliya caasimadda maanta jirta, balse waa magaalo leh taariikh dheer oo ay mudan tahay in la xasuusto. Haddii aad rabto inaad wax badan ka ogaato taariikhda Soomaaliya, naga soco Somali History. Ha ilaawin inaad like, subscribe iyo share dhahdo.